Mar walbo aad ducaynayso, afka kala qaado, waxaad tidhaahdaa: "Irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Ilaahayow, aabbaha iyo hooyaday sidii anigoo yar oo biyo ah oo cadceedda iyo hawada iyo wax waliba ii dhibayaan ii koriyeen, ii barbaariyeen, Ilaahayow ugu naxariiso.
Bismillaah, assalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada Museema Channel oo mar kale walaashin lasoo laabato video cusub. Asxaabi, sii tihiin? Caafimaadkiina iga warma, aniguna waa fiican, alxamdulilah. Jadwalkeena subaxnimo ayuu ka bilowday hoosheenii maalinlaha sida caadi iyo dhaqanka noo ahayd. Waxa waa ciyaalkan afbilaab iska siinoyaa doolsho iyo buskud iyo caano ah meeshaan lagu hayaa mujeediino. Markaas kadibna insha Allah waa kala diraa, soo dugsigooda ay iska aadayaan. Mid yar bisa soo hareyso, soo maahan? Soo ilmaha subaxdii haddaa canjeerad lacala ay ka daahdo, wixii markaas buskud haduu yahay ama doolsho wixii yaalaan iska siiyaa, caanana ku siiyaa. Kadibna waa kaasaa jilmada dabka noo saaran oo jilmad aa noo soo karooso. Samriiriisan anaa heelka tumaa isii taagan tahay, iyada ila shaqeyso subaxdii markay ay gabdhaha kale dugsiga aadaan. So alxamdulilah, meeshaana kusoo shubay anagoo caafimaad qabno haddaanba hurdada kusoo toosnay, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxa waaye shaaxa inaan karsanay, caleyntii heelkii waxaa lagu shubay tarmuuska, mafahanteen? Ha iswareerin waa sheekadan. Canjeerada ku xijinayna insha Allah. Canjeerada mar horaa soo qasay, meel baan iska soo dhigay intuu jelmada noogu sii karaayo. Ciyaalkii aan wax sii siiyey. Kadibna waxa waaye canjeeradii intaan dubin aan labadaas xab bardhaan soo fiifiiqay. Soo maanta hilib ma lahaayo, maxay ahayto, yaanyana ma leh oo dalacbilaash lagu sameyn lahaa, ma fahanteen? Adeegii iiga dhamaaday. Soo labadaas xab bardhaan maraq yar uu soo sameeyey ciyaalka. Wax waaye quraac labaad dugsiga soo laabtaan, dadkaas waxay rabaan maraq wax lagu cunaa, ma fahanteen? Anigana marka waxa waaye wixii iga hor imaadaan u sameeyaa. Soo bardhadaasaan u sameeyey, alxamdulilah. Waxa waaye weybi ay cunay, Ilaahay u daaweeyo. Canjeeradan quruxda badanaan soo dubay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo ana ewelka hore canjeerada waxaan jeclaa jiray inaan culeys u qaso. Marka waxaan arkay jileec inay ka fiican tahay, maasha Allah. Marba waxa waaye marbaa wax sii fahmay, ma fahanteen? Goodii hore waxaan u maley jiray marka culeys loo qasay inay qurux badan tahay. Haddaan kasoo gudubno xilliga quraacda kasoo tagnay asxaabay. Kadibna waxa waaye gabdhahayga aan alaabtaas yar ma badnay, alaabta aad u yartaxaanay. Marka alaabtaas si dhaq oo lagu quraacda iyo wixii canjeerada lagu qasay iyo waxaa adinka canjeero ku qasteen, maasha Allah, way ii dhaqeen. Soo inta badan, inta ugu badan yacni aniga dhaqdo alaabteeda, iligii way yariin, soo maahan? Caajis yara i qabta. Marka waxaan dhahay ku baashaalaan dhahay, fahanteen? Kadibna maxaa yaalahay, fadhi maa ii yaal, waa soo kacay, guri xaaquwan iska galay. Markaan guriga xaaqay waxay noo ahayd saacadii 10-ka sac meelahaas. Casiraan dugtay, dibka waxaan soo saaray digsi. Inta noogu sii karaa waxaan dhahay guriga qolka iska xaaqaa. Soo qolka waxaa xaaqay, maxay ahayto, kirliga iga imaadee, maxaa la jira ase digsigaa noo soo karay, soortiyaa ku shubay cusbadiisa. Kadibna waxa waaye waa ka tegi doonaa insha Allah. Maraqa horta ku xijineynaa, kadib haddana qolasha soo dhammaystireynaa. Hal qol besaa soo xaaqay, soo jiko kaciyo wax kariyaa soomaan. Digsiga wuu karooya leedhahay, waa soo carar. Marka soortiisaa ku shubay. Marka soorta maadaama uu dhaqsi oo karaayo waa ka dejiyey, burjikada kala aan huuris u saaray. Soo meesha waxaan ku xijiyey maraqii lagu cuni lahaa soorta. Marka waxaan intuu hilibka bislaanayo qolasheeda waa sii xaaqan karaa, soo maahan? Maasha Allah tabaaraka Allah. Jikada nadiif ay noo tahay, alaabta iska dhaqan, jikada waa iska xaaqnay. Qolkaas waa kaas asxaabi, waaba nila soo wadaagay. Kadibna qolka kale haddan soo galay, sidoo kale asna waa soo xaaqay, nadiif waaye. Boorka bisa laga soo jufooya, ma fahanteen asxaabay? Ma la titirooyo. Maalintaas waxa waaye dhul xaaqo bis ah ka jirto xaafadda. Kadibna asxaab cagsaarkiisaa soo dhigay, waa soo xiray albaabka, iska soo iiliyey, daaqadan kasoo xiray qolka kale kaneecaan soo xaroonayso. Taashkii weynaa la burin waa kaasa.
Waxaa soo caara, waxaan kasoo bixiyay qolkan aan idin dhahay aad u foqaa nuuridiisa. Qolasha kale aad u fiican yihiin, halkan qol basaa i dhibi marka ani oo saddexaad, yacni oo dhinacan ku yaalo. Qolkaas waxaan la yaabay nuuriyada aad u daadataa, ma aqaan sababta ugu daadanayo. Marka saxaabi, guryaha waa soo wada xaaqay, waa soo wada carfiyey, maasha Allah. 10 sac iyo bar aan waxaan sameeyey qolasha iska soo xaaqay, aan soorteeda soo karsaday, ma fahanteen? Howshan ilaa 11 sac waa lakala soo tuuray. Damee daaqadii usoo xiray, asna qolka kale daashaan usoo jiiday, maasha Allah. Labada qol waa kaasaa albaabadooda usoo ooday. Waxaan diidanaa marka kaneeca inanu soo xarooto, ma fahanteen? Kuleelaa bilaawday. Wax waaye bacdi maqrib markii yacni la dukado oo maqrib la dugto kadib aan daaqadaha iska fura ani. Kadib maraqaygan iska toosistay, waa ilmahaygan u dhaqay, qadana iska cunay, casho iyo qada inta udhexeyso waaye. Soo xaafadda oo abaayaan salaan u aaday. Maca asalaama.